Waxaan idiin sheegaynaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye markuu deegaanka gobolka Mudug aado sahay xataa ma qaato. Sidaasoo kale dhanka Cawda waxaa ka dhacay. Waxay muujinaysaa marka Cadaado inay gogashii Galmudug tahay, magaalo Galmudug muhiim u ahna tahay, reer Xaaji Salaabaanne ay Galmudug muhiim u yihiin.
Kan oo ah hoteelka Amara ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, taasoo ujeedkeedu ahay qadad sharaf iyo markaasi casuumad beesha Sacad ay u sameysay beesha walaalaha hooda ah ee reer Xaaji Salmaan. Munaasabadan oo si adag loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee markaasi dhargaradka labada beelood ee reer Xaaji Salmaan iyo sidoo kale beesha Sacad. Munaasabadan ujeedkeedu ayaa waxa uu ahay in beesha Sacad, gaar ahaan Liibaan Axmed Xasan, uu yahay markaasi musharax madaxweyne, islamarkaana beesha reer Xaaji Salmaan looga codsado inay ku taageeraan kuna garab taagaan damaciisa ku aadan xilka ugu sareeya maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradka beesha Sacad, iyagoo markaasi beesha reer Xaaji Salmaan ka dalbaday inay garab istaagaan musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo markaasina ay tilmaameen inuu yahay nin howlkar islamarkaana ku habboon xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa la yidhahaa war la qabaa xiise ma leh. Gogosha waxay u taallaa beesha Sacad oo u dhigtay taageerada iyo barbarsitaagga musharax Liibaan Axmed Xasan oo aan u doonayno musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhowaada. Qodobka ugu muhiimsan oo aan doonaynaa waa halkaas. Walaalayaal, haddaad istiraadaan curadka reer Qubis xoogaa waa soo dhiiradeen iyadoo kursi la fadhiyay soo degdegeen, waa sunno iska maaragtay dawliyaho kuraasta iyadoo la fadhiyo ayaa horena maaragtay laysugu hambalyay jira, laysagana qaadi jiray, looguna tartami jiray.
War la ogyahay xiise ma leh baa lihi. Gogashaan maantay, sida odaygu igu horreeyey uu sheegay, waa gogol maantay beesha Sacad u fidsan. Waxay u fidiyeen walaalahood reer Xaaji Saleemaan oo amaal iyo hiilba ka dhexeeyo maaragtay. Marka wareegtadii baa timid, hadda wareegtadii baa timid, waa amaal hore aan isku lahayn, ayadii baan maaragtay maanta u fadhinaa. Gogasha ayadaan u dhignay. Walaalaha inta maaragtay nagala soo qayb gashay shirka iyo inta naga maqanba maaragtay codkayagaan u gudbinaynaa.
Haddii ari aa weysto beeraha studio waa wax fiican, laakiin waxaa daran hal waxa inaa haysado ay kaa khasaaraan. Maanta laba madaxweynaan haysanaa, hadda kii noo soo baxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama xaquuqda noocaas aan leenahay. Sida hadda Garaad u sheegay, aniga Mudug waa soo maray, Galgaduudna waa soo maray. Waxaan aaminsanahay haddii runta loo hadlayo, dowladdii hadda soo jirtay muddada dheer waxaa maanta dhuuxeedii waxaa maanta haysta waa Galgaduud waaye, Galmudug Mudug kuma jirto. Sacadoo dhanna wuxuu ku waafaqsan yahay bahashaas waaba loo tegi doonaa. Hadda xoorta lacabeedhaydi waa soo socotaay, waa arkaysaa barwaaqadii iyo dekadii howlaha socda, bahasha ha laga wada shaqeeyo.
Maanta xafladdan waxay ku astaysan tahay reer Xaaji Saleemaan Bahooyo ayaan u dhignay. Waxaan ugu dhignay Sacad baa dhigay, waad u jeedaan, Sacad ma kala maqna. Cabdi Xaajiyo u weyn Sacad iyo Soomaali waa keennay, waa arkaysaa, waa fadhiyaa. Cabdi Qaybdiid waa fadhiya, xildhibaan waan ka dhow dhow, xildhibaanadii dhammaan odayaashii inaan loo kala maqnayn waa arkaysaan. Waxaad arkaysaan musharax kalena noogama dambeeyo, noogamana horeeyo. Maantay Bahoyo waxaan ka rabnaa amaalkii aan horay uu samaynay oo ka soo bilowday Cabdi Qaybdiid markii uu ka degay Cadaado oo isku daray.
Anoo marka ku hadlahaya afka saraakiisha iyo dhammaan inta hadda laga soo sheekeeyo o dhan, annagoo Sacad nooc kasta annahay waxaan isku raacsannahay musharax madaxweyne. Waxaan marka beesha reer Xaaji Salamaan ka codsanaynaa oo codsi buuxa, annagoo inteennaas isku dhammaystiran, in maanta musharaxaas nalala qaado, nalala soo dhoweeyo, meesha u dambeysana nalala gaarsiiyo. Waxaana lagu celceliyey warku waa gaaban yahay. Haddii warka hadduu iska soo gaabtona warku waa nala gaabanahayaa dhammaan. Marka waxaan rabnaa maantay intaasaan u taagannahay, anoo intaa afkooga ku hadlahaya, waana mahadsantiin.
Dhinaca kale, beesha reer Xaaji Saleebaan waxgaradkooda oo goobta fadhiya islamarkaana madasha ka hadla ayaa waxay sheegeen inay aqbaleen codsiga uga yimid beesha Saacad ee ah in lagu garab istaago musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan damciisa ku aadan xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug.
Sidaa awgeed, maadaama uu yahay murashaxa intaasoo gogloo dhigtay, aanan aragna murashax kaleoo gogol dhigtay weli, xataa saxaafad aanan ku arag, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana mudan yahaan leena. Intaa kadib, abtiyaal amaal badan baan u hayno, annagaa rabno inaan sheegno hadda, ayagiina waa sheegteenoo waa naga sugi waayeen. Qaar aan kaftame aan rabo inaanan haddaano amaal ka hayna inaan sheegaan rabo, ayagu ay sheegeen.
Musharax madaxweyne waa Liibaan, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waa ina la sidnaa, waa ina ka aqbalnay, waa ku qaada isagoo lagu kabay amaalkii siyaasadeed ee ay soo sheegeen ikhyaartii iga horreysay. Liibaan waa in la sidnaa, waa ina la qaadaynaa, mana naga ahan laalaab, waa mid dhab naga ah, waa mid aan run ka sheegayno oo qalbigeenna aan ka hadlayno. Liibaan, soo dhowow, waa ku sidnaa, waa kula dhammaystiraynaa insha Allahu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oona ka hor imaan.
Waxaa kuu soo haray Liibaan musharaxeenna, wax badan oo Galmudug nala joogay, problem waa nala joogay, iyadoo fiicanna waa nala joogay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Al raali ka dhigo, dhaqanka wuu dhammaaday, afka aan ku hadlay af dhaqan maahayn, siyaasiyiintiinana kolley waa soo arki doonaa iyadoo si furana. Anu waxayna hadda waxaa ka hadlaya meeshaan dhaqankeedu ahaayeen.
Nin keligiis ummadahoo wax badan keligii qabta inuu yahana waa ugu hambalyeynaynaa, oo rag ka hanti badani ama ka waaye aragsan ama ka da'weyni wax aynan qaban inuu ku hamiyey ilamaa uu soo gaaray meeshaan ogeyn. Marka waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xilka kugu anfaco, inuu kuu yasiro, inaguna kaa hari mayna oo kula shaqaynaynaa, special oo kula shaqaynaynaa. Tolkeena waxaan rabaa inaan uga
Galmudug caasimadeedii ee Dhuusamareeb, nimankii yaryarka ahay oo Al-Shabaab ahay, maalintii aan tegayna meeshii u jirayna weli u jiraan, horta lagama dhaqaajin. Dadka deegaanadooda la haysto oo ay dhibaatada ku dhacday waxaa u istaagay inay Al-Shabaabka ka xoreeyaan dad uu ka mid yahay Liibaan. Waxaan aragnay asoo Xaradheere jooga, waxaan aragnay asoo Baxdo jooga, waxaan aragnay asoo Ceeldheer jooga, meel walba jooga. Dee ninkii deegaankii loo xereynayaa inta dhibsado wuxuu dhaha dadkii ha la iga saaro.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdisalaan Dhamacd oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beeluhu ay ku mahadsan sida markaasi ay isugu waafaqeen codsigii ka yimid beesha reer Saacad ee ku aadanay in lagu taageero markaasi Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweynaha Galmudug, islamarkaana ku socday beesha reer Xaaji Saleebaan.
Marka arrintii meesha loo yimid si fiican bay u dhacday oo sidii la maleynayay si ka badan. Meeshaan quruxda badanna raggii sameeyena waa ku fekeray oo baarkin baaburadii oo dhan aan dhiganayna noo sameeyena waa ku mahadsan yihiin. Haddee meeshuun siyaasa maahayn, dhaqan bay ahayd. Dhaqankiina wixii laga filahayay iyo wax ka badan iyo walaaltinimay dhashay. Anigu haddee uun ha la iskaalmaysto mooye wax kaloo hadda aan oran karo. Liibaanna gaar u ammaani maayo. Anuu maalintaan bartay Hobyo markaas uu airportka dhisayo Axmed Cabdullaahi Faad uu sheegahayay baa iigu horreysay Liibaan. Iyo mar aan Badiilaley shir ku qabanay, aan barinay NGO-ga noola hadal oo joodariyaal noo keenay oo Galdogob iyo Bandiiradley shirahayeen. Waan ogaayo Qoorqoor baa inta u yeeruu yidhi wax qabo. Marka waxaasuu noo guglayoo noo qabtayoo adigu xilkii markii wixii nala ka rabay waa nala guday, khayr Allaha siiyo. Haddana waa sidaa a sheegteenoo wixii yimaadaba waa noo khayr.
Ugu dambeyntii, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu beelaha uga mahad celiyey sida ay isu afkarteen inuu noqdo musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ballan qaaday in haddii markaasi uu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu kaalin ka qaadan doono horumarinta dowlad goboleedka. Waxaanu xusay inuu horeba intuusan musharaxa markaasi u noqon uu kaalin weyn ku lahay horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waa ka qaata annaga waxaa la yidhi xalay waagi markuu beriyaala xalay waxaasaa dhacay, bal ka warrama. War qof kasta dhinacyaduu fiiriyo wuxuu yidhi magaalada maxaa dhici doona? Ilaahay maaragtay ree Cadaado talo iyo maaragtay miisaan iyo martida si weyn u muujiyeen. Sidaasoo kale Dudublaha iyo Salaabaanka dhibaato weynaa ka dhacday, Salaabaanka dhib badan baa gaaray, haddana saameyn kuma aysan yeelin magaalada Cadaado.
Sidaasoo kale dhanka Cawda waxbaa ka dhacay. Waxay muujinaysaa marka Cadaado inay gogashii Galmudug tahay, magaalo Galmudug muhiim u ahna tahay, reer Xaaji Salaabaanne ay Galmudug muhiim u yihiin. Aniga hadduu Ilaah yidhaahdo, xukunka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiyo, wax Alle xaggiisa ku xiran waaye. Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilahay waa isiiyo, Soomaalina waa i taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labadaas waa haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug mideysan, khawaarijta ka madax bannaan, dadku walaalaha ay horumar ay gaaraan. Cadaado waagaan joogi jirnay guryaha 3000 iyo 4000 ay ahaayeen. Duruufaha ay Cadaado ku sugan tahay daadii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Shaar Bacdaa ka hadlay. Duruufaha Cadaado maanta ay ku sugan tahay dee cid kasta waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa aniga hadduu Ilaahay kursigaas geeyo oo madaxweyne Galmudug noqdo in magaaladaasi mudnaanta ee Galmudug ka lahayd ay la kulmi doonto haddii Alla yidhaahdo. Cadaaday cada yaree xilligii la oran jiray oo kale noqonaysaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxa soo haray waxa waaye walaalkii Axmed Cabdikaariye waa madaxweynihii Galmudug. Ninka raggii dhisay oo u istaagay ayaan ahaa. Raggii Ilaahay sabab uga dhigay inaan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka gado in ninka odaygaa la dhiso oo kursiga reer Xaaji Salaamaan loo geeyo. Haddii caasimadii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Cadaado laga dhigayn, reer Xaaji Salaabaana xaq u mudan in Galmudug madax looga dhigo. Horta madaxtinimada Galmudug iyo ninkan walaalkeyga madaxweynaha ah shaqadii aan la shaqeynay waxay ahayd shaqo mug iyo miisaan lahabay ahayd. Madaxweynuu noqday. Markuu madaxweyne noqday anaga waxaana la yidhi ninkaa odaygaa waa ninkii hoteelkii iyo geerishka labada oday ku kala ridaye, xaggee marinaysaan? Sacad waa la hadalnay, waxaan ku niri madaxweyne waa madaxweynihiini Galmudug, inay israacdaan maslaxa idinkugu jirto. Waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye markuu deegaanka gobolka Mudug aado sahay xataa ma qaato.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.